Wadaadaha, madaxda Albushra, ardayda, dadweynaha reer Madoogaashe, asalaamu calaykum. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad leh. Ilaahay maanta meesha isku kaan keenay arrintan quraxda badan ee arrin diineedka ah inaan maanta fulin meesha ku kaan keenay, Ilaahay horta mahad leh. Midda labaad, maxaan aad uga faraxsan horta inaan ka shaqeyb galo xafladda neyta oo tartanka Qur-aanka ee la gudbisiinayo dadka dhalinyarta kusoo ama arday kusoo guuleysteen inay maaragtay imtixaan kusoo guuleysteen, certificate la siinayo, inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsan. Marka hore maxaan rabaa inaan mahad u celiyo shirkadda Albushra, shaqadan weyn ee diinta ee hasto Lagdheera ka hasto, inaan mahad u celiyaan rabaa. Runtii haddiina inaga ahayn arrintan diinta ee Lagdheera, maanta dib bay ahaan lahayd. Shaqooyin bahasiin shaqadan inagana maaragtay garab baan ugu siinaynaa, dadaalkiina meesha ka sii wada. Maxaan rabaa oo kale inaan horta mahad u celiyo wadaadihii oo imtixaanaha soo qaadeen ee maanta inta nala joogaan, oo ayana kolleyto un Albushra kamid yihiin sooma ma kale ka imaadeen. Xoogga iyo energy iyo waqti ay arrintan geliyeen mahad baan ugu celinayaa. Maxaan maleynayaa waa dad volunteer ah, lacag kuma qaataan, shaar kuma qaataan, xooggooda iyo waqtigooda iyo fikradooda keli bay geliyeen, marka way ku mahadsan yihiin. Sheekh Jire hadday aad buu ii ammaanay, anna ammaanta aad baan u neceb. Maxaa yeelay qofku waajibkayda baan gudanhayaa, waajibkayda baan gudanhayaa. Faatixana waa ii marteen, waa ii duceyseen, taana mahad baan ugu celinahayaa. Waa mahadsantihiin reer Madoogaashe haddaad tihiin, haddaad tihiin wadaadaha Albushra haddaad tihiin, waa mahad baan ugu celinayaa. Arrintan oo maanta aan meeshan sameyno arrin aad muhiim ah waaye. Maxaana arkay hadda intaad waqti ee soonkutu bilowday dhowr meel baan arkay oo laga sameynhayo oo waddanka gudihiisa ah, from Wajir ilaa iyo Mandera ilaa iyo Gaar. Xataa shalay meel agtayda maxaa maqlayay imtixaan lagu qaadayo oo sidoo kale ah. Marka aniga inaan qayb ka noqono arrimahaas noocaas kale ee wanaagsan aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan haddaana reer Lagdheera haddaana. Aniga maxaa waaye arrintan garab baan niyahay. Maxaan rabaa sanad kastaba sanad kasii dambeeyo inaan sii ficneyno, sii casriyeyno, oona sii maaragtay oo la weyneeyo, ma imtixaanaha la weyneeyo sifo Ilaah hadduu yidhaahdo imtixaanaadka soo socdaan ee u noqo. Maanta shaad meesha maxaan ku arkaa carruur yar baan ku arkaa oo barkood maxaan arkaa inay 10 jir, 11 jir, 5 jir u badan yihiin, oo imtixaanaadka la sii expand gareeyo sifo oo loo cover gareeyo Lagdheer oo dhan ba loo cover. Had maxaa yeelay waxaan ogyahay kama qayb galaan meesha la shanta baq kuma jirto, sooma shanta kuma jirto, maya magaalada nafteeda kuma jiraan, sooma waa tuulooyinka bannaanka waaye. Laakiin naftooda inaad wadaadaha sayto ay xag ka shaqeeyaan, inaad maaragta isku timaadiin oo sidaad oga shaqeyn lahayn arrinta ayada ah ama isku keeni lahayn Lagdheer oo isku keeni lahayn inaad ka shaqaysiin baa loo baahan yahay.